14-kii Oktoobar waa maalin murugo iyo urkutaalo ku noqotay ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin mugdi gelisay nolosha kumanaan Soomaali ah, boqolaal kalena naftooda ayay ku waayeen qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Muddo ku siman 3 sano ayaa laga joogaa, ilaa iyo iminkane waa mahadho barmadow ku noqotay ummadda Soomaaliyeed. Saameyntii u geystay qaraxaasi, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabeelle ayaa mar kale tacsi tiiraanyo leh la qaybsaday dadkii naftooda ku waayey qaraxii Soobe, fariin adagna u diray dadkii ka dambeeyey qaraxii khasaaraha badan geystay ee ka dhacay isgoyska Soobe oo ka mid ah isgoysyada ugu mashquulka badan ee magaalada Muqdisho.
Marka waxaan halkan macnaha baaq ugu dirayaa inta kale inaan u duceyno walaalaheen ku geeriyooday. Maantoo kale waa maalin aad iyo aad xasuus u leh. Waxay nagu leeyihiin duco intii intaa ku geeriyootay meeshaas ee kumanaanka qof. Marka waxaan Alla ugu baryaynaa inay jannadii Farduus Ilaahay ka waraabiyo. Intii meeshaas ku dhimatay duco ayaan u haynaa, markastana waa u duceynaa.
Taariikh ahaan waa maalin madow oo quluubta ummadda muslimka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ku madow. Intii meeshaas ku dhimato kumanaanka qof aheyd iyo intii ku dhaawacantay, intii dhimatayna Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo, weli dhaawacooda sii jiro Ilaahay caafimaad taame ha siiyo. Run ahaantii waxay ahayd arrin aad iyo aad argagax u leh ahayd. Run ahaantii lagana filayay waxaas iyo wax ka daran inay dhacaan. Ummadda Soomaaliyeed ani hal baaqaha ujeedinaa, waa ujeediin dadkaas manaxayaasha ah wax ay noo reebanayaan ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ee arrintaas ay iska qabtaan. Geeridaas guri kasta oo Soomaaliyeed way taabatay. Maanta guri Soomaaliyeed ee ka tagta ee taawanin ma lahan, ama ehelkiisiyaa ku dhintoo ku dhaawacmay, ama daday asxaab yihiinaa ku dhintoo ku dhaawacmay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa maanta in aan ka tacsiyeyno dhibaatadii xoogga badneed ee cusleed ee gilgishay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan caasimaddii Muqdisho, 14-kii Oktoobar ee ay ku naf waayeen boqolaalka ruux kuna dhaawacmeen boqolaal kale ee ruux ee Soomaaliyeed ee shacab ah ee waxba aanan galabsan, ee nolol maalmeedkoodii kala duwnaayay, howl maalmeedkoodii, haddii ay tahay qaybihii waxbarashadii, ganacsigii, gaadiidleyday, culimmadii, dhammaan bulshadii Soomaaliyeed ee ku nooleed caasimadda Muqdisho, dhibaatadii ka gaartay qaraxii muxuu ahaye cuslaa ee manaxayaasha Soomaaliyeed, kuwa ka shaqeeya dabargoynta Soomaaliyeed, kuwa ka shaqeeya sharaf xumida Soomaaliyeed, kuwa ka shaqeeya muxuu ahaayey la dagaalanka nolosha bini'aadanimada ee ay geysteen ee xanuunka badnaa.
Xuseen Xasan Badbaado, Somali News TV, Jowhar.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.